Diyaaraddaas waxaa iskale shirkadda Daalo, waxayna ka kacday garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho, waxayna u socotay dalka Jabuuti. Diyaaradda marka ay kacday ayadoo maraysa eri Balad ayaa waxay la kulantay problem, dib ayay usoo noqotay, waxayna soo agadhigtay garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Diyaaradda aniga dadkii isla markay dadkii dadka dul istaagay ayaan ka lahaa, wax dhaawac gaari ayaa jira. Dowladdu waxay u saartay guddi. Guddigaas waxaa guddoomiye u ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Cali Jaamac Jaangeli iyo saraakiisha nabadgelyada sida taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo hay'ado kale sida injineeriyo khubro dad maaragtay oo takhasus u leh waxyaabay keenay problemkaas dad baaritaan loo xilsaaray ayaa jira. Haddii aan la idmo ayagaan ka warsugaynaa wixii natiijaha kasoo baxa Ilahay idinkiisa.
Wasiir, baaritaanku hadda xaggee maraya? Maxaa la ogaaday?
Maanta Khamiista ayaa ugu dambeysay shirka golaha wasiirada inuu baaritaankii meel fiican oo gabagaba uu marayo ayuu sheegay wasiirka. Marka waxaan ka sugaynaa natiijada ka soo baxa Ilaahay.
Wararka qaar warbaahinta caalamku qorayso waxay ka hadlayaan in malada ugu weyne hadda ay tahay in qarax uu ahaa waxa diyaaraddan haleelay. Marka warbixintiisa wasiirku ma ku daray arrintaas?
Maya, waa kuma u darin, ma dhixi karan horta hadda waxaas ay ahaayeen oo qaar ba hataa waxay furanayaan diyaaradda, mana waa adiga kale waa natiijadii oo barnaamijyahaas oo dhan waa soo baxayaan. Mana waa aniga hadda inaan ka hor dhacno ma rabno. Guddiga loo saaray, guddigaas ayaa si degdega usoo saari doona Ilahay idinkii. Marka warar badan mana waa dad badana wax sheegshegaya, nin waxbuu sheegayaa, qof baa dhulka wax laga soo tuuray ku dhahay, waxaas oo dhan marka hadda macno male, maadaama guddiga dad khubraa u saarnay, waxaan ka sugaynaa ayagaan ka sugaynaa Ilahay idinkii.
Dhinaca kale waxaa jirta in qof laga helay meydkiisa agagaarka Balcad. Qofkaasi ma la aqoonsaday, mase ka mid ahaa dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa?
Ninka baaritaankiisa waa baaritaanka dadka ku socda ayuu ku jiraa, oo ninka kursiga dhinacaas ku xili saarnaa ayuu ahaa. Mar macnaha waa adiga ma la sheegi kara taas, waa waxaan ka sugaynaa waxyaalaha guddiga aan ka sugayna ayay kamid tahay.
Ugu dambeyn, goormuu soo baxayaa baaritaanka natiijadiisa ugu dambaysa oo ay dadku ogaan karaan waxa sababay dhibkan?
Sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay idinkiis waxaan ka sugaynaa waa sida ugu dhaqsiyaha badan inay jawaab degdega ka keenaan, waana laga sugayaa. Waa war maaragtay oo si degdega loo sugayo war.
Dunida idil idiltanka doortay, naftu doontay dinkarino. Dunida idil idiltanka doortay, naftu doontay dinkarino. Dayax nuuran daawanayay, dayax nuuran daawanayay, si daawadayday wadi deeqide, degdeg soo soco, diyaarad soo raac, daawadayday wadi deeqide, aan dalxiisne daala soo raac. Doq jacayl bay damqayso, waan dayoobe hurdadaayo. Doq jacayl bay damqayso, waan dayoobe hurdadaayo. Qalbi daacadan ku diyaarshe, qalbi daacadan ku diyaarshe, si daawadayday wadi deeqide, degdeg soo soco, diyaarad soo raac, daawadayday wadi deeqide, aan dalxiisne daala soo raac. Maxaa tiri? Isii. Maxaa tiri? Isii. Dacad inaad tahay taayaan dayaaya, dan wadaag inaan noqonaan ku dadaalaa. Dacad inaad tahay taayaan dayaaya, dan wadaag inaan noqonaan ku dadaalaa. Doco qabto ayaa tahay dahna saarnayn.
Boco qabto ayaa tahay dahna saarnayn isii daawadeyday wadi deeqide degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadeyday wadi deeqide aan dalxiisne dala soo raac. Roob daruuro soo daayay indha deeqoy dogsadeno roob daruuro soo daayay indha deeqoy dogsadeeno tan ku dirsaday dooqu raacay, tan ku dirsaday dooqu raacay sii daawadeyday wadi deeqde degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadeyday wadi deeqde aan dalxiisne daala soo raac.